Koowaad ee fadhiistay saasuu go'aamiyey. Markii calanka la sameeyey, qowmiyadda la sameeyey, dhulkii lagu wareejiyey, afar meelood haddii loo dhigo meelo way maqanta. Markii laga bilaabo in laga reebo 2021-kii Canfartu 50 ku noolaayeen, 950,000, in dadka la yareeyo. Hadda Oromada waa 40 milyan, waa la badinaya, waxba kama jiraan waxaas. Oo shantii halaadoo ninkii ka maqan oo nin kale maalinka dambe qaalin kala xaday, oo ninkii qaalinka xaday la keeno maxkamad, ninkii oo xeerbeegtii lagu daro kii shanta halaad xaday ee ninkan ka xaday, ninkan isogin way iswada ogyihin. Aduu malay ninkan qaalinkii ha keenay inuu dhihi qaalinkan keena hadduu adiguna shantii keen buu dhihi, qaalinkii keen hadduu dhaho adiguna shantii shishe. Dil dhaba markaad ka tagto eed Erar iyo Afdam iyo Mulli aad u socoto, eed waddada tareenka garab maray ee laamiga hayso, magaalada markaad in yar ka baxdo, waxaan marayn 6 kilomitir iyo 7 kilomitir markay tahay Dirdhaba qabaleeyaa laga sameeyey hadda ay Ormaleed, oo gaadhiga haddii la doono la dhihi xaggaa u ximays, oo saddex degmo ilaa afar degmo ay Soomaalidu leedahay xaggaa u socoto waddadii dhex maraysay.
Soomaalidu say meeshan ku timaaday maanta, maamulkii aad dhisteen baa waxaan aynu ka sheekeynayno dembi oo dhan qaybka weyn ka qaatay inuu dadka lagu laayo. Oo dee waxaad ogeyd la qaqabsaday kuraastii oo lasoo qaqabsaday TPLF, dadkii waxay isticmaashay kursigii ONLF iyo ay dadkii gobonimodoonka ay Soomaaliyeed ay dhisteen. Bal aasaaskii dowladda deegaanka Soomaalida adoo soo koobaya, maxaad ka xasuusataa?
Aasaaska Etoobiya markii ay noo timid Tigreega TPLF, maamulkii hore way gembiyeen, wax la dhaho shigigir mingist 2 sano iyo badh yay sameeyeen. Annaga maamul maaragtay kumeel gaadha oon isku xidhnayn oo degmo degmo iyo tuulo tuulo maaragtay ku shaqalayna jirin yay sameeyeen, toddoba toddoba nin iyo in yaroo ciidan hotaa daaqiil oo meelihii booliska joog jooga. Ma 6 bilood baan Itoobiyada kale ka dambeyn. Itoobiyada kale markii la dhisay maamulka 6 bilood baan ka dambeynay. 6-daa bilood laba meelood baa sabab u ahaa, laba arrimood yaa sabab u ahaa. Mid waa Etoobiya oo markiina aragtay dhulkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadkeenna iyo rabitaankiisa iyo doonitaankiisa goosatay inay saa iyadu nagu hayso, soona militaar ay naga dhigto, xero military. Midna marka intaa waxay samaynaysay niman jabay oo doorashadii maaragtay lagaga adkaaday oo soo haadhig. Labadii sane ee joogtay waxay samaynaysay magaalo walba dad afkaarta Ihadhig xambaarsan iyo samaysanaysa. Magaaladan joogoo kale war leyskay ku qoraayeen anaan ugu garanayo 370 iyo dhowr bay ahayd soo hadhigto. Magaalo walbana saas kule joogto. Kuwaas way diidanayeen in doorasho dhacdo iyo in maamul la dhiso. Isma maamuli kara Etoobiya hana maamushay lahayd. Meelaha maraashinka lagu siisinayo loo yeeryeerayo. Cabdisheekh Cali hadda geeridiisa ma maqlay, qadaar jooga, Allah naxariistee, yaa faylkii gacanta ku hay soo hadhigta faylkooda. Marka labadaasaa dib u dhigtay. 6 bilood kadib mayna doonaynin dadka Soomaalida ee deegaanka jooga oo abaar baa jirtay, colaad weyn oo gobolkeenna ka dhacday, colaad in dadkii aan inta badan walaalahayna ku tiirsanayn ee deriska hayda Soomaaliya ka dhacday iyo burbur ka soo dhacay, cudurro aan horey loo arag oo cudurkan maaragtay dadka maskaxda kaneecada kaga dhacda oo ruux isagoo fadhiisan ka dhiig ka sii daynayo. Dad oo dadka dhintay soo diiwaangeliyaan ka mid ahaa. 3 bilood maalinkii ugu yareyd iyo 13 qof dhimatay magaaladan joogay. Dhulkao dhan waa sida. Weliba gobolka ugu sii daraa ee baaba'ay wuxuu ahaa gobolka Afdheer. Laakiin Qabri Dahron anigu markaa ku noolaa oo dhakhtarka la shaqaynayay, maalinkii ugu yaray 3 bilood iyo maalinkii ugu yaray 13 qof la xabaalay. Waa dhammaanaya dadku iyadoo sidaas oon xoolo jirin, oon maal jirin, oon gaadiid jirin, oon wax jira jirin, oon dhaqaale jirin, oon bangi jirin, iyo dadka Soomaaliya intay isku tarsadeen oo dameerahooda rarteen, oy fardahooda rarteen, oy baqalahooda rarteen, oy awrtooda rarteen, oy lugeeyeen, oy soo jeedeen iyo ka dhameeyeen inay doorashada geli karaan. Dowladda Etoobiya World Bankiga bixinayay baabuurtii iyo miisaaniyaddii iyo maaragtay waxa iyo dowladaha ka dambeeyay soo maha. Gaadiidkii lanoogu talagalay dhulka kala fogiisa soo ma garanaysa, dhulka kala fogiisa birta dheer ee Garowga u dhow iyo Mooyaale. Mooyaale Iyo Dawanle geeska Feerfeer iyo Maiso waa dhul intee isu jira. Dhulka intaa la eg afar baabuur baa ka shaqaysa, baabuurta loogu talagalay inay doorashada ka shaqayso. Lacagna 150,000 waan xusuusanahay, 150,000 oo bir Ethiopia bixisa. 150 milyan baan lahay, 150 baabuur baan lahay. Waa la sheegay, Tamirat Lina sheegay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ah weli waxaasoo dhan waan idinka waxaasne, laakiin waad guulaysateen. Dadka Soomaalida ahaa ee wanaagga doonahayay baa kaga dhabeeyey inay dhaliyaan. Anigan hadda kula hadlayo 14 maalmood iyo habeenadoodii maana seexanin, Mustafa, intaa waan soconay. Maalinta maalmaha ka dambaysa nin dhalinyaro aan ahay, ismaana garanayn. Maalinka dambe kaad intaan siman xinjir dhiiga kaaji keligeena ma ahayn dad badan baaba laga yaabaa inay hadda naafoobeen oo neerfayaashu wax go'een. Qaar hadda waxaan ku arkay dhulkeyga waagaa xawligii, ma garanaysaa, maskaxdooda aanan dhaqaaliyo waxban, xawligii waashayba oo ku dhuftayba xooggii ay maaragtay wax u sameynayeen. Marka xoog baa lagu sameeyey. Markii la sameeyey haddana istaakulo badan bay noo dhigtay Tigreeb. Ninkii meesha loo doortay madaxweynaha rafaad Cabdullahi Maxamed Sacdi, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, muddo badan buu Addis Ababa ka iman waayey. Waxaa la dhihi waxyaabaha aad la yaabka u ahaa ayuu isagu noo sheegay oon aad su xusuusanayn weliga ilaawin. Banka Qorxay waxaa ku taalla daar loo dhaho Daar Balaay. Daar Balaay way baaba'day oo daartii sayidka ahayd oo dad Soomaalida meesha ay isku laayeen dhinac kale ahayd. Daartan weyne hadda meesha taalla Daar Balaay leh waa daartii Talyaaniga, generaalkii ciidamada Talyaaniga haystay ee Garsiyaani baa yaa wax ka maamulay. Airport baa ku agyaallay burburay, helikabtaro xunxun iyo xuban, dhalooyin baa yaalla. Sayidku dhalooyin ma wadan, dhalooyin waa baaburiyi kuwa khamridii yaa ka tuurin la hadda biro garaa'idoo la shubay wey. Daarta waxaa ku qorayd inay tahay hotel dalxiis, hotel dalxiis oo miisaaniyad aad u badan ku baxday oo 140 qof ay ka shaqayso oo maareeya leh oo geeda ku beeran yihiin oo biyuhu saa u duurayaan oo dalxiis loo tago. Waa meel hadda waa meel siiga maasuuleeli joogto. Ninka maayarka ka ahaabuu intaasoo maalmood raadinaya. Xaggee joogaa? Dadka 140-ka iyo maareeyuhuba Gondar bay iskaga qaateen mushaarka. Itoobiya waxyaabaha ka suuroobay Israa'iil kama suuroobay. Meelaan waxba ka jirin oo lagu dhihi miisaaniyadda inta lag baa ku dhexda, biyaha saa u boodayo, cambihiiyo waxaa lalmadaa iyo liinta iyo meelaan waxba ka jirin iyo dadkoo la yareeyo. Dharkigii markaan hadda u dhacayay 950,000 inaan nahay baa qoray. Ma dadka Soomaalida aad umalay 950,000 inaan ahayn? Hal magaalo bay 950,000 ku noolaayeen. 950,000 in dadka la yareeyo. Hadda Oromada waa 40 milyan, waa la badinaya, waxba kama jiraan waxaas. Xoog baa maamulka lagu sameeyey. Maamulkii way garaaxday, way nabtay, way nabtay. Goor dambu yimid. Saad u yimidna waxaa la sokor baxay. Qof socotoo laleeyahay waxbuu xaday maarta adi xaggee sokortu taallay xaday. 8 bilood buu joogay oo 6 bilood xaggaa lagu hayay, 2 biloodna waxaa lahaa sokor buu xaday. Waa la riday, ina jira qalilaa loo dhiibay. Sideedda sideedoodin baa hayay. Axmed Makaahil baa loo dhiibay, sideedda sideedoodin baa hayay. Ciid laga soo bilaabo yaa rooray. Ciid hal sana waxbuu hayay. Khadar Macalin Cali saddex.
Intaa dambe ayakaa maamulaya, adigu maamulkiinni ma ahayne.
Annaga maamulkanagii maalinkii Jigjiga loo raray baa la afgambiyey.
Adigu intii dambe waxaa maamulayay.
Annaga Maalinkii aan dadkan dooranay maamulka kelilka waxaan u dhisnay maahayn dadka naga lagu laayo oo gacan yaro u noqo Tigreega. Maamul aan ku dagaalano oo sharci ahoo dowladda Itoobiya xaqii aan ku lahayn kasoo dhiciyo. Waad garanaysaa, baarlamaankii intuu fadhiistay Jigjiga iyo isku raacay afti in dadka naga laga qaado, la weydiiyo inay Itoobiya kasii mid ahaan hayaan, inay ka go'ahayaan hallin mooyaane. Maamulkaan u dhisnay kaasoo ahaa.
Waan fahnay. Intaa intii ka dambeysay su-aal kaa weydiin maayo, de waa la inqilaabay oo Ilaa waxay noqotay inay
Waa la inqilaabay. Waa la qabsaday, waa la afgambiyey.
Waa la afgembiyey oo ciddii la doonana la keeno, ciddii la doonana laga bedelo, ilaa ciddii kolba ciddii la doono ayagu ninkii haystay unbaa iska bedbedeshaa. Cabdirashiid, maamulka aad dhisteen wuxuu lahaa xuduudo deegaanku Soomaalidu. Waxaan rabnaa inaan qaybtii u dambeysay barnaamijkeena iyo su-aashii u dambeysay waqtigu si aan u soo koobno. Maamulka deegaanku wuxuu lahaa aad dhisteen xuduudo iyo dhul la yaqaano. Waa la soo durkiyey dhulkii Soomaalida, qoomiyado badan baa ka qaaday. Inba mar ha la qaado, Dirdhaw mar ha la qaato, Liibaan dhinaca laga soo jarto, Baali dhinaca laga jarto. Magaalada Jigjiga kaylaageeda waxaa jira, ma haddaad daawatay, haddaad daawan, maalin dhaweyt meel u dhow magaalada Jigjiga, degmo yaroo la dhaho Biyo waa yay loogu talagalay in degmo loogu sameeyo halkaas, maamul adugu deegaanka Soomaalidu ay ka sameeyaan. Dadka shacabka oo xafladda qabsanaya waxaad aragtay nin military baan ahay yidhi oo ciidan federaal baan ahay intuu kursi ku fadhiistay yidhi, "Ma lihidin idinku Soomaaliya, halkan Oromaa iska leh." Waa meel magaalada Jigjiga aad u gobolka Faafan gudihiisa ah ka taga. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Say siyaasad ahaan kula muuqata iyo dareen ahaan wadaniyadeed?
Wallaahi maamulkii la dhisay ee kililka shanaad loo bixiyey ama deegaanka qoomiyadda Tigreegu markii ay meesha qabsadeen kilil bay sameeyeen kililka shanaad, laakiin doorashadu markii dhacday waxaa loo bixiyey dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida. Maamulkeeni koowaad ee fadhiistay saasuu go'aamiyey. Markii calanka la sameeyey, qoomiyadda la sameeyey, dhulkii lagu wareejiyey afar meelood haddii loo dhigo meelo way maqanta. Markii laga bilaabo in laga reebo 2021-kii Canfartu dhulka ay qabsatay ee la yidhi dhulkan waa dhul maaragtay cusub oo waa la qaybsanayaaye, qaybtiina qaata. Oo haddii hadda waxaad ka soo qaadaa geel nin leeyahay, nin shan halaad ka xado oo shantii halaad oo ninkii ka maqan oo nin kale maalinka dambe qaalin kala xado oo ninkii qaalinka xaday la keeno maxkamad, ninkii oo xeerbeegtii lagu daro kii shanta halaad xaday ee ninkan ka xaday, ninkan isogin way iswada ogyihin. Aduu malay ninkan qaalinkii ha keenay inuu dhihi qaalinkan keen hadduu adiguna shantii keen buu dhihi, qaalinkii keen hadduu dhaho adiguna shantii keen.
Marka xaakimku shan hor u xaday.
Shan halaad, shan horey buu shan halaad u xaday.
Ninka garsooruhu.
Garsooruhu. Dirdhab meesha la yidhahdo Babili, Jinacsanay, meesha la yidhahdo muxuu ahaa Gursum, qayb weyn oo ka mid ah Nagayli, dhulkaa yaa lahaa?
Baali oo dhan.
Baali dhulkaa yaa lahaayoo degan gindha ilaa goob agteeda. Soo dadka Soomaali dhulkoodi maaha? Degmooyinkii ay kilalkanu lahaayeen ee maamulka lagu qaybiyey Jinacsanay baa ka mid ahay. Dirdhaba oo caasimadii koowaad habeenkii calanka la taagay baarlamaanka wuxuu gaabiyey Dirdhaba ay tahay caasimadda Soomaalida. May waa la isku yar haystaa xagga u kacaliyo Goday jacayl looma geenin. Meel kaloo markaa airport lahayd, Qabridahar airport ma lahayn, bahal jay oo sakaraad ahaa, Jigjigana ma lahayn. Halkaa airportka loogu geeyey bal ay hayadihii wax soo degdegayaan. Dhulkii ayaanba inbaa la goynay, ayaanba inbaa la qaadanay, ayaanba inbaa Oromaa qaadanaysa.
Oromaa qaadanaysa.
Waxaad ka garanaysaa degmooyinka dhisnaa ee guddoomiyaha loo sameeyey calam ka taagnaa waxaa ka mid a Ma-ayso way dad Soomaali u lahaayeen oo iyagu deganaayeen. Waxaa ka mid a Bardooday, waa degmo city bay ka tirsanaayeen oo dad Soomaali u deganaayeen. Dadkii Ma-ayso subax baa gaarka laga qabtay oo la yidhi madaxdiinni kililka dhulka waxa qaadahayana day waxbaan Mustafa kugu kala dhigi ninka dhulka magaciisa lagu qaadahayo kolba waa ninka kililka jooga. Dadkii meesha jooga subax maa intay lasoo weeraray oo dagaalameen oo Soomaalidu way dagaalami kartaa, laakiin raandiisa waxayna lahayn meel dambe dabada la gasho oo iska celiyeen labadaa degmo. Yaa warqad loo keenay, madaxweynihii baa saxiixa leh, Cabdi Jibriil baa saxiixa leh. Anigu ma hubo, laakiin dadkana waan ka maqlahay, laakiin dadkii deganaa waan tegay anigu meeshaas. Waxay nagu dheheen, waxay noo keeneen warqada, waxayna yidhahdeen madaxweynihiina baa saxiixay. Dadkii Ma aysa deganaa Mulli bay degeen, meel ka sokaysa oo qabalay ahayd, qabalay ay degmadaas xukuntay yaa dib loogu soo raray. Guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo guryahoodii fiilada ahaa iyo ganacsigoodii iyo beerahoodii waxoodii dhan laga soo dhaqaajiyay. Xataa lacag lagagama gadan. Gurigan dabaqa hadda aan hoos fadhin haddii lagaa gato macnaha ahayd iskaga taga annaga lahayn haddii lagu dhaso wareer maa. Bardoodana waa sidoo kale, waa laga soo raray iyadana sidoo kale. Guural waa bardoodadii 300 oo sannadood Soomaalidu deganay. Tuulo yaro Haradiina la dhaho oo ka sokaysa yaa lagu soo raray. Haradiinadii dhinacana day dabadeeda oo aad uga soo dambaysa Oromaa degtay oo magaalooyin ka dhamaysanayso halkaa iyo tukasho u socota. Dhinaca kalena Canfar baa degtay oo halkaa iyo koonfur u socota. Labadooda bay soo gaadhay, taana waa laga soo rari doonaa. Go'doon bay gashay dhabaha yore dhuuman ee gaadhigu gala mooyaane inta kale xaggaana markaad dhabaha marayso xaggaana calanka Oromada ka muuqda, xaggana calanka Canfarta.
Haradiinina hadda waxay kusii jirtaa kabad kaale tii shishe. Dirdhaba markaad ka tagto eed Erar iyo Afdam iyo Mulli aad u socoto, eed waddada tareenka garab maray ee laamiga hayso, magaalada markaad in yar ka baxdo, waxaan marayn 6 kilomitir iyo 7 kilomitir markay tahay Dirdhaba, qabaleeyaa laga sameeyey hadda ay Oromaleeda, oo gaadhiga haddii la doono la dhihi xaggaa u ximays, oo saddex degmo ilaa afar degmo ay Soomaalidu leedahay xaggaa u socoto, waddadii dhex maraysay yaa qabaleeya laga sameeyey. Qabaleyada ma garanaysa cidda ilaalisa? Militariga ilaaliya. Hal nin oo ilan ninka jooga ee New Booliska ama jooga ee maleeshiyada barqan bay Soomaalida caydhin kartaa. Soomaalida waxa dhulka laga qaaday waa dareeskan madow. Laba wiiloo walaala, saddex wiiloo walaala, mid waa maleeshiya, mid waa New Boolis, midna waa military. Caqabadda ugu weyn xagga dhulka ah, caqabadda ugu weyn xagga dhulka ee weligeed tan iyo Mililkh soo martay Soomaalida yaa maanta haysata. Sababtoo ah Axmaarada markay haysatay magaalooyinka inay maamusho dadka subaga iyo caanaha iyo ii keena tidhaahdo, maaragtay, hilibka iyo qoryaha iyo xaabada iyo cawska iyo oo dadkuna ay ku dul noolaato yay rabtee. Heer Axmaaru hadi halkan ma deganayn, soo ma heer Axmaara oo halkan degan oo la geel anaga halkan daaqaya, halkan anaa beer ka dhigana ma jirin. Tigrayna saasoo kale ahayd, laakiin laga bilaabo Mooyaale, Mooyaale laga bilaabo ilaa iyo Dirdhabo, dad aad u badan oon xuduud leenahay.
Oromaa soo fadhiisatay.
Oo Oromo ah yaa xukunkii haya. Ciyaalka reer baadihu, ninka ilmaha kaa yar weyn, markaad waxoogaa aadan aad u calool adkayn, nabar buu kugu dhufan, dhagax buu kugu soo turo, kugu dhufan. Markaad qaato, intuu isagu qaato, carcar carcar ku dhih, buu kugu soo ordaaya carcar. Marka ninka geesigu halkaas suunidu kaga dhufan, ka kalena isagoo carcarti ka cabsana, wallahi way ku carcar tahay, yaa dhab inta lisoo laga qaadaa dhulka la dhigi. Bi'aadan oo kale meesha yar ee hadda degmada laga dhigay, dadka looga dhigay waa dadkii jaarsaha ee laga qabsaday Jinacsane. Jinacsane jaarsa wuu codeeyey, Oromo wuu codeeyey, Oromay raaceen baa leeyahay. Oo jaarsa curadkiisii baaba Oromo aha. Jaarsa Oromo, jaarsa goorma Oromo noqotay? Kolkii ay la qabsaday magaaladii ee Juudi Maajuud Oromo kusoo guurtay, way soo carareen, waxba waa loo diiday. Meesha yaro Tulli Guuleed hadda laga gooyo, bi'aday deganay baa eg laysa degmaha looga dhigo. Tiina waad arkaysay, nin baa darees qabanay, military baan ahay baan heer ka nagaale, heerkiinu ma laha halkan, Soomaali ma laha. Kililku waa beentiin ma dhihi karo, waaba degmadan magacawnaya, seed u tegi kartaan ma dhihi karo. Ka daran Baabuli, markii dadka laga qabsay, laga soo caydhiyey dadkii lahaa dhadhabani iyo waartay meeshan iyaga halkan sukaa degmo looga dhigay. Sidaa dadkii Baabuli meeshan lalahaa magaaladoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii laga qaatay, bal inay wejiga meeshan indhaha ku yar mariyaan oo dhan meeshan degmadiina yaa tan la rabay in loo sameeyo. Waxaan aad uga yaab, aad uga xumahay dagaalkii weynaa ee Canfarta innagana dhex maray. Siduu u socday, u socday, u socday, markaan ka adkaanay oo dad halaynaga laayo, shacab halaynaga laayo, Canfartu waxay ismado, Canfartu aadna way nooga tira yar tahay, aadna way nooga maal yar tahay. Xagga dagaalka waa waxaan nahay waa dad isku meel ka soo jeedaan nahayoo way dagaalamay, laakiin maal lama hayso, tirana ma hayno. Militariga soo gala, maalinka la jebiyo militariga soo galay oo ciidankeena xabadaynaya. Ciidanka maamulkeenu run uma sheegi karo dadki oo ma dhihi karo meesha laynooma ogolay, ha ku gu'ina, dib u baxa la dhihi, dib u bixi, meel kale ka helo. Laastii ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Ma dowladda la dagaalami karaa? Dowladdana diiday dowladda." Anigu taasaan dhegeysanaya. Ma dowladda la dagaalami karaa? Dowladda haddaad la dagaalami kara, marka hore maxaa dagaalka u gelaysa?
Marka adigu waa isku
Maamulkan wuxuu ku yahay tahluuko dadkan. Hadda iyagoo shacab ka adreeska qabaya militariga iyo ka shacabka ba iska celin lahayn, laakiin dadku waxay isku halaynayaan dowlad, dowladdiina dowladdana ka cabsanaysa, dowladdan meesha joogtee korana kolba si ku qaad weeyaan.